Ehelada Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo baxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa markii ugu horeysay waxa ay xabsiga ku booqdeen Xildhibaan Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ehelada ayaa sheegay markii ay ka codsadeen saraakiisha ciidamada in loo ogolaado inay xabsiga ku booqdaan xildhibaanka, ayay sheegeen in loo ogolaaday islamarkaana ay xabsiga ugu tageen. Ehelada ayaa sheegay in xildhibaanka lagu xiray meel gaar ah, halkaasi oo isaga keliya uu ku xirnaa. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay soo arkeen xaaladiisuna ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana aana jirin dhibaato weyn oo xildhibaanka uu qabo marka laga reebo in xoriyadiisa laga qaaday oo xabsi uu ku jiro. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib markii laga soo qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid dalka dibadiisa. Xildhibaan Abiib ayaa weli waxaa lagu eedeynayaa qarandumisnimo iyo dembi qaran oo uu galay, waxaana la sheegay xildhibaanka in wada shaqeyn uu kala dhexeeyey dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya madaxdooda. Inkastoo ay jiraan xubno kale oo weli ku dhumaaleysanaya gudaha Somaliland sida hay-adaha ammaankuba ay sheegeen, haddana ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo lasoo qabtay. Hay-adaha ammaanka ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan xubno siyaasiyiina, kuwaasi oo la rumaysan yahay in iyaguna ay wada shaqeyn kala dhexayso madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay si rasmiya ee muddooyinkii u dambeeyaba ula shaqeynayeen. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa muddo isbuuc ah in ay kusoo bandhigto xubnahaasi, sida saraakiisha qaarkoodba ay tilmaameen. Somaliland waxa ay sheegtay in duulaan culus uu uga imaanayay bilooyinkii lasoo dhaafay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo beegsanaya dowladaha islamarkaana si weyn usoo bandhigaya qorshayaashooda. Arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay xiisad iyo xaalado hor leh oo waqti xaadirkan gobolka ka taagan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dowladuhu ay ka shaqeynayeen gaarista go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay si weyn usoo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay tilmaamtay cid kasta oo wada shaqeyn kala dhexayso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in laga qaadayo tallaabo rasmiya lagana hortegayo qorshayaashooda, maadaama maalmihii lasoo dhaafay go-aano xasaasiya halkaasi ee looga sii ambaqaadayay. Xarigga Xildhibaan Abiib ayaana waxa uu horseed u noqonayaa soo qabashada xubno badan oo siyaasiyiina, kuwaasi oo la rumaysan yahay in wada shaqeyn ay kala dhexayso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqeynayeen sidii loo burburin lahaa Somaliland, islamarkaana looga hortegi lahaa qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka ka taagan iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay usoo bandhigayaan, marka la eegana go-aanadu ay yihiin kuwa had iyo jeerba muujinaya xaaladaha maalmihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Waxaa bilowday baadigoobka xubnahan oo la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Xukuumadda ayaana ku hanjabtay in xubnahaasi ay gacanta kusoo dhigayso, maadaama falal dembi lagu soo eedeeyey, qorshayaashaasina ay yihiin kuwo wax u dhimaya jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay caddaysteen in markasta iyagu ay diyaar u yihiin inay beegsadaan xukuumadda Somaliland, tallaabadaasi oo noqotay mid uga sii daraysa xiisadda iyo xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan gobolka, taasi oo muujinaysa in xukuumadda Somaliland culays xoogan ay dareemeyso. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in culays kasta oo la saaro xukuumaddu aanay waxba u dhimaynin, islamarkaana ay ka hortegayaan tallaabo kasta oo la doonayo in lagu beegsado. Waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay ka shaqeynayaan madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo la sheegay in iyagu ay si gaara u beegsanayeen muddooyinkii dambeba xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in arrintaasi aanay wax dhibaataa u geysanaynin Somaliland, hase yeeshee xukuumaddu ay ka dabaalanayso. Madaxweyne Biixi waxa uu farta ku fiiqay xubnaha siyaasiyiinta ah ee iyagu la shaqeynaya mas-uuliyiintaas, waxaana uu sheegay in laga hortegayo qorshayaashooda, islamarkaana la fashilinayo go-aan kasta oo iyagu ay ku dhawaaqaan. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha gobolka ka taagan, gaar ahaan kuwa Somaliland ee maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu sida tooskaa loogu soo bandhigayay. Waxay sheegeen in gobolka Geeska waqti xaadirkan uu wajahayo xaalad Qalalaasa ah, islamarkaana wadamadu uu jiro mid waliba kan kale inaanu heshiis la ahayn, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeyo. Arrintaasi ayaa waxay abuurtay in caalamku uu si weyn uga qaylo dhaamiyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska, taasi oo u muuqanaysa in dhinacyadu ay si weyn fariimahan jabaada hawada isugu marinayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahanti ayaa ka jawaabay hadal dhawaan uu jeediyey Boqor Cismaan Awbuur Madow oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa sheegay in Boqor Cismaan Awbuur Madow haddii uu yimaado gobolka Sool uusan usoo gudbi karin deegaanada beesha Dhulbahante ay degto. Garaadada ayaa sheegay in Boqor Cismaan Awbuur Madow uu ka shaqeynayo colaado hor leh oo gobolka Sool ka dilaaca. Waxay ku hanjabeen inay iyagu diyaar u yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaanka uu sheegay in deegaanadaasi uu kasoo qaadayo. Garaadada beesha Dhulbahanti oo kulanka ku yeeshay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in arrintaasi ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh oo waqti xaadirkan gobolka ka taagan, islamarkaana muujinaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanka gaarista xaaladaha guud ee waqti xaadirkani ka jira gobolka Geeska, gaar ahaan Somaliland. Xiisada u dhexeysa garaadada beesha Dhulbahante iyo isimada dhaqanka ee Somaliland ayaana muddooyinkii u dambeeyeyba cirka isku sii shareereysay. Ehelada Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo baxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa markii ugu horeysay waxa ay xabsiga ku booqdeen Xildhibaan Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ehelada ayaa sheegay markii ay ka codsadeen saraakiisha ciidamada in loo ogolaado inay xabsiga ku booqdaan xildhibaanka, ayay sheegeen in loo ogolaaday, islamarkaana ay xabsiga ugu tageen. Ehelada ayaa sheegay in xildhibaanka lagu xiray meel gaar ah, halkaasi oo isaga keliya uu ku xirnaa. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay soo arkeen xaaladiisuna ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana aana jirin dhibaato weyn oo xildhibaanka uu qabo, marka laga reebo in xoriyadiisa laga qaaday oo xabsi uu ku jiro. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib markii laga soo qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid dalka dibadiisa. Xildhibaan Abiib ayaa weli waxaa lagu eedeynayaa qarandumisnimo iyo dembi qaran oo uu galay, waxaana la sheegay xildhibaanka in wada shaqeyn uu kala dhexeeyey dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya madaxdooda. Inkastoo ay jiraan xubno kale oo weli ku dhumaaleysanaya gudaha Somaliland, sida hay-adaha ammaankuba ay sheegeen, haddana ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo lasoo qabtay. Hay-adaha ammaanka ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan xubno siyaasiyiina, kuwaasi oo la rumaysan yahay in iyaguna ay wada shaqeyn kala dhexayso madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay si rasmiya ee muddooyinkii u dambeeyaba ula shaqeynayeen. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa muddo isbuuc ah in ay kusoo bandhigto xubnahaasi, sida saraakiisha qaarkoodba ay tilmaameen. Somaliland waxa ay sheegtay in duulaan culus uu uga imaanayay bilooyinkii lasoo dhaafay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo beegsanaya dowladaha, islamarkaana si weyn usoo bandhigaya qorshayaashooda. Arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay xiisad iyo xaalado hor leh oo waqti xaadirkan gobolka ka taagan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dowladuhu ay ka shaqeynayeen gaarista go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay si weyn usoo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay tilmaamtay cid kasta oo wada shaqeyn kala dhexayso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in laga qaadayo tallaabo rasmiya, lagana hortegayo qorshayaashooda, maadaama maalmihii lasoo dhaafay go-aano xasaasiya halkaasi ee looga sii ambaqaadayay. Xarigga Xildhibaan Abiib ayaana waxa uu horseed u noqonayaa soo qabashada xubno badan oo siyaasiyiina, kuwaasi oo la rumaysan yahay in wada shaqeyn ay kala dhexayso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqeynayeen sidii loo burburin lahaa Somaliland, islamarkaana looga hortegi lahaa qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka ka taagan iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay usoo bandhigayaan, marka la eegana go-aanadu ay yihiin kuwa had iyo jeerba muujinaya xaaladaha maalmihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Waxaa bilowday baadigoobka xubnahan oo la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Xukuumadda ayaana ku hanjabtay in xubnahaasi ay gacanta kusoo dhigayso Maadaama falal dembi lagu soo eedeeyey, qorshayaashaasina ay yihiin kuwo wax u dhimaya jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay caddaysteen in markasta iyagu ay diyaar u yihiin inay beegsadaan xukuumadda Somaliland, tallaabadaasi oo noqotay mid uga sii daraysa xiisadda iyo xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan gobolka, taasi oo muujinaysa in xukuumadda Somaliland culays xoogan ay dareemeyso. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in culays kasta oo la saaro xukuumaddu aanay waxba u dhimaynin, islamarkaana ay ka hortegayaan tallaabo kasta oo la doonayo in lagu beegsado. Waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay ka shaqeynayaan madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo la sheegay in iyagu ay si gaara u beegsanayeen muddooyinkii dambeba xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in arrintaasi aanay wax dhibaataa u geysanaynin Somaliland, hase yeeshee xukuumaddu ay ka dabaalanayso. Madaxweyne Biixi waxa uu farta ku fiiqay xubnaha siyaasiyiinta ah ee iyagu la shaqeynaya mas-uuliyiintaas, waxaana uu sheegay in laga hortegayo qorshayaashooda, islamarkaana la fashilinayo go-aan kasta oo iyagu ay ku dhawaaqaan. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha gobolka ka taagan, gaar ahaan kuwa Somaliland ee maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu sida tooskaa loogu soo bandhigayay. Waxay sheegeen in gobolka Geeska waqti xaadirkan uu wajahayo xaalad qalalaasa ah, islamarkaana wadamadu uu jiro mid waliba kan kale inaanu heshiis la ahayn, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeyo. Arrintaasi ayaa waxay abuurtay in caalamku uu si weyn uga qaylo dhaamiyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska, taasi oo u muuqanaysa in dhinacyadu ay si weyn fariimahan jabaada hawada isugu marinayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahanti ayaa ka jawaabay hadal dhowaan uu jeediyey Boqor Cismaan Awbuur Madow oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa sheegay in Boqor Cismaan Awbuur Madow haddii uu yimaado gobolka Sool uusan usoo gudbi karin deegaanada beesha Dhulbahante ay degto. Garaadada ayaa sheegay in Boqor Cismaan Awbuur Madow uu ka shaqeynayo colaado hor leh oo gobolka Sool ka dilaaca. Waxay ku hanjabeen inay iyagu diyaar u yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaanka uu sheegay in deegaanadaasi uu kasoo qaadayo. Garaadada beesha Dhulbahanti oo kulanka ku yeeshay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in arrintaasi ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh oo waqti xaadirkan gobolka ka taagan, islamarkaana muujinaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanka gaarista xaaladaha guud ee waqti xaadirkani ka jira gobolka Geeska, gaar ahaan Somaliland. Xiisada u dhexeysa garaadada beesha Dhulbahante iyo isimada dhaqanka ee Somaliland ayaana muddooyinkii u dambeeyaba cirka isku sii shareereysay.